Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo xoghayaha gaarka ah ee gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa soo xidhay tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan oo ka socday garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale munaasibadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland. Ciyaartan ayaa u dhexaysay kooxaha ku ciyaarayay magaca jaamacadda Rift Valley iyo kooxda ku ciyaarisay magaca Aadan 19, waxaana ciyaartan ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ciyaartani kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaarisay magaca jaamacadda Rift Valley. Markii ay ciyaartani soo gabagabowday, ugu horeyn waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay Mahdi Jawaase oo ah garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartani.
Hadda labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qiimaha leh oo ugu horeeya Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, agaasimaha guud Maxamed Xuseen Dhameeye, agaasimaha waaxda qorshaynta Cabdirashiid Caydiid iyo agaasimaha kale, agaasima waxeedka isaguna dalxiiska labada koox.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu xidhayey tartankan ka socday garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Farxad weyn bay noo tahay runtii tartankan oo runtii noqday tartan joogta ah oo soo jiita dadka waxa weye caasimadda Somaliland ee Hargeysa dalkaba ku dhaqan, oo dhallinyarada reer Xawaadle ay waxa weye si fiican u abaabulaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa ugu horreynba ka deyriyey xaaladda garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay xaaladda uu ku sugan yahay garoonkaasi, isagoona dhaliilo culus u soo jeediyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ku tilmaamay inay gabeen hawshii loo igmaday.
Ayaanu intii aad kubadda ciyaarayseen waxaan ka fakarayey garoonkaynu fadhinno foolxumadiisaan la yaabay. Ma ogtahay foolxumadiisa? Ma moodid garoon dawlad leh, ma moodid dawlad mid dawlad hoose leh, ma moodid. Tamar la'aanteena ayaa ka muuqata halkaa maanta carruurteena ee garoonka dhex fadhfadhido oonu kala socneen. Waxaynu leenahay dawlad hooseynu leenahay oo ah inay tahay shaqadeedu inay qabato garoommada, hagaajiso, u nadiifiso, ay ugu tala gasho dhul ay lagu ciyaaro. Maanta 70% dhalinyar baynu nahay, dhulkeenna weeye. Meel ay ku maaroobaan ma leh, meel ay ku ciyaaraan ma leh, library ma leh, meel basketball ay ku ciyaaraan ma leh. Waxaynii oo dhan waxaad mooddaa dawladaha hoose inay cashuurteynii qaad iyo gurya siisteen baad mooddaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, bahal mandhab la yidhaho baa la cunay, bahal la yidhaaho muxuu ahaaye dabamusbaar ayaa lacagteynii qaadatay aan garoon ku samaysan lahayn. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waynu ka faa'iidsan doonaa, kuwa ka dambeeyana insha Allahu tacaala dad wanaagsan soo xulan doonaa. Waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Ugu dambayntiina maamulka garoonka ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciyaartooyada labada kooxood, gaar ahaan kooxda ku guulaysatay koobka ee ku ciyaaraysay magaca jaamacadda Rift Valley. Waxa iyaguna sidoo kale abaalmarinihii halkaasi lagu bixiyey ka mid ahaa telefishanka Ariel oo isagu qayb laxaadle ka qaatay intii uu socday tartankani. Waxaana abaalmarintaasi telefishanka u guddoomay agaasime ku-xigeenka guud ee telefishanka Ariel, Betri Kosaar, oo isagu laftiisa ku sugnaa goobta ay ka dhacaysay ciyaartani. Kooxda laga guulaystay ee ku ciyaaraysay magaca Aadan 19 ayaa weerar ba'an ku haysay kooxda ku guulaysatay koobkan ee ku ciyaaraysay magaca jaamacadda Rift Valley. Ha yeeshee nasiibkuumuu saamixin inay soo gudaan hal gool oo lagaga guulaystay. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.